Sidee intii loo barakiciyo loo rabaa in waddada loo jeexo? Laa, ani taas waan ka soo horjeeda. Maxaa la yidhaha, Mahad Siyaad Xaaji, chairmanka Soomugdi. Waxaan ka hadlayaa maadaama aan nahay guddiga Soomugdi, aad iyo aad arrin u foolxumaa maaragtay na soo hoosmaatay. Maxaana u tagnay oo ku wada hadalnay sidii aan munaasibka aan ku wada hadalnay. Maarata arrinta way ka yarweyn tahay, waana ka bedelan tahay. Maadaama loo tagay municipality, waxay dhaheen wax Ilaahay unto oo guddi aan la kulmayna ama aan la fariisanayna ama maaragtay wada hadal samaynayna ma jiro. Ana go'aan baan soo gaarnay. County government way soo bixisay biilkii waddada lagu jijibin lahaa, sidii systemka aan ku samayn lahayn way soo bixiyeen. Maxaan rabnaa dadweynihii meesha fadhiyey hataa notice inaan siin. Haddaan notice siinana, hal maalin keli inaan la wareegno microphone, maalinta habeenkii iyada qalabkan noo diyaarsana aan marino. Anaga guddiga Soomugda haddaan nahay, midda iyada waan diidnay, waana ka hor imaanay. Diyaarna muunihin dadka masaakiimaha daraad intii la burburiyey, haddana ku jiraan bir barakaysan oo rabadaan inay haddana gubteen, inay la burburiyo haddaan.